Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada qodobada aanu idiin hayno oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Dabcan halkan waa YouTube-ka nagala socotaane. Waxaa ka mid ah deegaan ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Sanaag oo ahaa deegaan bilicsan oo aada u qurux badan oo lagu magacaabo deegaanka Gaacidh ayaa gubanaya, daawadayaal, ilaa iyo xalay ama ilaama xalay ilaa iyo hadda. Dadka Soomaaliyeed oo aan haysan diyaarado darteed ayaana, daawadayaal, ilaa iyo hadda dabku bakti laayahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu u baryaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wejigabixi ugu weynaa kala kulmay Turkiga iyo madaxweyne Erdogan ayaa markii uu waayey la kulankii Erdogan wuxuu miciin biday in jaaliyadii Soomaaliyeed u qiilo dhaamiyo si uu markaasi isugu madadaaliyo ama uu la kulmo jaaliyadda islamarkaana. Daawadayaal, warbixin ayaynu idiin haynaa.
Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay iyo xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina aan waxba looga qaban karin. Waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa.
Aynu ku bilowno, daawadayaal. Ilaahay naxariistiisa ayaynu ku baryaynaa inuu ku damo dab ka soconaya maalintii labaad deegaanka Gaacidh ee dhaca gobolka Sanaag. Deegaankan oo markaasi ku wacnaa dalxiiska iyo ku damaashaadka ayaa ahaa deegaan aada u bilic wanaagsan, islamarkaana leh buuro qurqurxan, kuwaasi oo inta badan ahaa buuro dhir aada u fara badan ay ku taalo. Dab ka kacay, daawadayaal, saacadihii ina wadaartay ayaa al-aankan aanan demin, waxaana, daawadayaal, aanan jirin gurmad la taaban karo oo gaaraya deegaanka marka laga yimaado isku tashi iyo weliba isku dayo ay dadka deegaanku ay sameynayeen, kaasoo haatan wedaartay xaddigii ay filayeen. Daawadayaal, dadka qaarkood ayaa baabuur qaadanayay oo siiskooda inay u damiyaan ay isku dayeen, laakiin maadaama meeshu ay tahay buur, waxa ku habboonay waxay tahay oo keliya ama ka bixi karta in diyaarado dabdamisa loo adeegsado daminta dabkan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta dabkani uu markaasi u dhashay, in cidi ay ka dambeysay iyo sidoo kale inuu si iskiisa markaasi uu dabkaasi ku bilowday. Dadka Soomaaliyeed waa calaamada keliya ay ka dareemi karaan burburkii dowlad la-aantiina haysatay 30-ka sano. Waxaynu ka dhaxalnay maanta oo aynu ku jirno qarnigii 21aad ayaan dabkaas Ilaahay awoodiisa inaynu u barino. Dabcan mar walba isaga ayaa loo baahan yahay awoodiisa, ma ahane wax kale oo ficila dabcan oo maanta laisku dayi karo oo baryada Ilaahay iyadoo la wado dhinaca kalena dadaalo laisku dayi karo ma ay jiraan, oo wax diyaarada oo dabdamis ama helikobteryo xataa la taaban karo dadka Soomaaliyeed ma haystaan oo markaasi ka qayb qaadan kara daminta dabkaasi. Waa tahay, daawadayaal, warkeeni hadaato waxaad ku daawateen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Turkiga uu kala kulmay bahdilaad aada u weyn iyo weliba meeqaam hooseeya oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha, iyadoo loo soo diray wasiirkii waxbarashada dalkaasi sidii inuu yahay wasiir waxbarasho. Sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka meermeeray inuu la kulmo, wejigana waa uu siilaya. Lama oga inuu Xasan Sheekh sidaasi kusoo laaban doono iyo inay wax isbedeli doonaan oo laga dabci doono waranka ku taagan haatan. Hase yeeshee waxyaabahan oo dhan ayaa wax ka dambeeya ayaa laleeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu marka horeba u muuqanayo shaqsi u janjeera dhanka Masar iyo Imaaraadka oo xiriir fiican aan la lahayn wadanka Turkiga, islamarkaana murano aada u badan u dhexeeya labadaasi wadan iyo wadanka Turkiga oo dhinaca, iyadoo ay wadamo shisheeya ama cadow ah oo reer galbeeda ay usoo raaceen marar badan si loo wiiqo dhaqaalaha iyo awoodda dalka Turkiga. Daawadayaal, iyadoo mar walba ay ku farxi jireen jabka Erdogan, inkastoo in dhowaale ay jirtay xiriir yar oo aan markaasi sii buurnayn oo dhex maray Imaaraadka iyo Turkiga. Waxaa la xasuustaa, dadka Soomaalida xasuustaan sidii weyneyd ee madaxweynaha Erdogan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Farmaajo uu marar badan ugu faanay, sidoo kalena, daawadayaal, uu markaasi usoo dhaweyn jiray, u qaabili jiray. Mar waxaa jirtay shir dhex marayay wadamo ay kamid ahaayeen dowladda Turkiga, Bakistan, dowladda Malaysia, Indonesia iyo wadamo markaasi Islaam ah oo rabay inay ka tashtaan Carabta.
Ayaa waxaa dhacday in mar cadaadis la saaray ra-iisul wasaarihii Bakistan Cimraan Khan, oo ay Sacuudigu u sheegeen in haddii uusan shirkaasi ka baaqan dhaqaale iyo kab miisaaniyada dowladdiisa lasii jiray inay ka joojinayaan. Tusaale ayuu usoo qaatay madaxweynihii Soomaaliya oo ku sheegay isagoo waddan daciif ah hogaaminayay oo dadkiisu ay la daala dhacayaan abaaro iyo dhibaatooyin 30 sano, islamarkaana awood ahaan soo kobcaya, ayuu waxa uu ka diiday wadamada Khaliijka Qatar nala go'doomiya si aad u qaadataan. Ha dowladda shanaad Qatar ayay ahayd oo ka mid ahayd shirkaas, shanta wadan oo Islaam ah ayay rabeen inay ku arrinsadaan. Soomaaliya waxa uu madaxweynahoodii diiday lacag malaayiina qaado nalana go'doomi Qatar. Waa sidee ayay dhaheen mar uu su-aal hordhigay ra-iisul wasaarihii dhammaa oo Bakistan oo ka mid ah wadamada quwadda nuclearka ku hubeysan inay maanta madaxeeda hoos u foorariso waa waxaan aad wanaagsanin, ayuu ku tiraabay Erdogan oo dagaal culus kula jiray dowladaha Sacuudiga, Masar iyo weliba Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka samaysanba gebigiisba inuu markaasi madaxa u rogo oo uu qarannimada wiiqo si uu gaaro danihiisa khaaska ah, ayaa marar badan qaaday tallaabooyin khaldan. Mar Israa'iil ayuu ka degay 2016-kii, mar kalena daawadayaal Jigjiga ayuu ka degay isla 2016-kii markii uu ololaha ku jiray si uu Tigreega u qanciyo, marna si uu Imaaraadka u qanciyo ayuu Israa'iil uga degay. Mar kale daawadayaal Israa'iil ayuu xiriir la yeeshay dhowaan, haddana safarkiisii koowaad ayuu Imaaraadka ka dhigay, isagoo og Imaaraadku 5-tii sano lasoo dhaafay waddankeena inay baaba' ku hayeen. Sidoo kalena horey dekedaheeni ayuu ugu wareejiyey oo Boosaaso iyo Berbera ayuu horey u siiyey, haatanna kuwo kale inuu ku wareejiyo ayuu wadaa. Haddaba daawadayaal, qofku meeshuus dhigo ayuu ku dhacayaaye madaxweyne Erdogan oo waddankiisu doorasho haatan wajahayo, sidoo kalena dhaqaalihiisa dhulka uu galay marka la eego dhanka dhaqaalaha, islamarkaana lacagtiisa liirooda ay qiimo beeshay oo cadaadis dhanka shacabka oo kacdoon shacab oo xoogaa ayana la kulmaya, ayaa sidoo kale iska diiday inuu madaxweyne Xasan Sheekh meeqaan wanaagsan kusoo dhaweeyo, islamarkaana uu si wanaagsan u qaabilo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dabcan ku sugan waddanka Turkiga ee ka degay Ankara ayaa markii uu waayey la kulan iyo soo dhoweyn meeqaam sareysa oo dowladda Turkiga waxa uu codsaday jaaliyadda Soomaaliya boorka laga jafo. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ayuu la kulmay, sidoo kalena safaaradda Soomaaliyeed ayuu Soomaalidu ay ku leedahay waddanka Turkiga ayuu booqday, isagoo dadka Soomaaliyeed markaasi ku maraateynaya amaba iskaga qarinaya indhaha dhibaatada iyo bahdilka ku dhacday, rabo shacabka Soomaaliyeed inuu ku mashquuliyo inuu yahay madaxweyne dareenka shacabka ka warqabaya, halka dowladdiisa lagu eedeynayo iyadoo wax yar jirta inay shacab Soomaaliyeed oo iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aragti ahaan ka aragti duwanaa inay baasaboorradii kala noqonayaan, kuwaasoo isla Turkiga ku sugan. Turkiga dad badan ayaa ku sugan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku sugan, dabcan Cabdirasaaq Teera ayaa ku sugan, Naciime Abwaan Qorne ayaa ku sugan. Waxaa wax lala yaabaa iyadoo xukuumadda Damujadiid ay bilowday inay baasaboorada ka ceshato muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ogow Cali Aadan Muumin oo qarax quutay Soomaalida u bixiyeen oo shakhsiga ugu dhibaatada badnaa ahaa marka dhanka meediyaha la eego, xataa khalkhalgelinta ammaanka ee magaalada Muqdisho oo aad moodo inuu kooxaha argixisada mararka qaarkood saacidayey, maalinna laguma mashquulin. Baasaboor Soomaaliya ayuu wataa, dabcan dhalasho kale iyo jinsiyad kale toona ma haysto oo waddan kale kama haysto, waa nin Muqdisho markaasi Turki ahaa. Maalina waxaana kalaamaysa dhicin isagoo ka aragti duwanaa dowladdii. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana dulqaad la-aanta darteed muwaadiniin Soomaaliyeed waddankoodii ka maqan ayay hantidii ay ayagu lahaayeen. Dabcan baasaboorku maaha wax Xasan Sheekh uu leeyahay, wax dowladdiisu ay leedahay maahan. Muwaadin kasta Soomaaliya xaq ayuu leeyahay baasaboorkiisa. Baasaboorradii ayay kala noqdeen. Marka waxaan oo dhan markaan isku soo duuduubno daawadayaal, dowladda talada waddanka qabsatay madaxdeedii bahdil ayay dalkii u horseedayaan. Sidoo kale wadamadii cilaaqaadka muhiimka aan la lahayn oo Soomaaliya muhiimka u ahaa ayay dilayaan, xiriirkii aan la lahayn oo lasoo ilaalinayo lasoo xifdinayay ayay araaxda ka jabinayaan. Wadamo aan dan iyo masaalix inoo hayn marka laga yimaado boob hantideenna ku aadan iyo weliba dekadaheena iyo badaheenna ayay madaxa u foorarsanayaan oo markaasi giblada ay u raaricinayaan. Waxaasina waxa ay u muuqanayaan inay tahay wax foolxumaa oo meeqaamkooda hoos u dhigaysa, sidoo kalena ummadda Soomaaliya dhaawacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabka ummadda Soomaaliya hoos loo dhigo natiijadeedii iyo dhaxalkeedii qofka ugu horeeya koowaad oo saameynteedii dareemay waa isaga, ayuu yiri mid ka mid ah dadka diblomaasiyiinta ee ku sugan dalka Turkiga oo aan la xiriirnay. Wuuna hayaa caawa daawadayaal, waxaana isagoo maalintii labaad ku sugnaa Turkiga ama habeenkii labaad ku hoyanaya ayuusan weli la kulmin madaxweyne Erdogan. Lamana oga ama lama hubo inuu beri Chance uu sii doono Erdogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu sidaa ugu sii adkey doono oo uu Xasan Sheekh la gaarsii doono heeruuba isaga soo laabto Turkiga isagoo markaasi aan la kulmin weli madaxweyne Erdogan, taasoo noqon doonto madaxweyne dhowaan la doortay oo cusub oo haddana aan wax jaanisa waddan intuu booqday aan ka helin. Waa la yaab.